Magacay may waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, insha Allah, oo taagana musharax. Dhalinyaro ma jirta maanta aqoon-yahan ah, high school graduation, dadkii wal barani maanta oo graduation sameeyey, dhiirigelin ina anaga siino inayo boliis gala koro. Ilmo qaar ma ogyahan inayo Columbus Police keli ka nagada koraan high school diploma ina haystaan ina askar nagada koro ma aaminsan. Marka may aan maaragtay isharaacsan yahay cunugaas ina isha asaga ku duubanta ama aragwayna inaanu dhaho maya inta meel inta mar high schoolka dhankana lagaraw FedEx ma ama McDonald maaha ina boliis ada nagada koro.
Walaalayaal, meeshinka odsiye marka koowaad anis isharaxo magaaladan Columbus, Ohio way maamulkan ina aad iyo aad wax aan ka bedelo rabay magaaladan Columbus, Ohio, oo inaankaasna macnaha oo sharci aan qabayna ama dhalasha aan qabayna oo jeelka jira ina mas'uuliyad meel inka eta ama ka ballanqaadi ina unugsha ina sanbiyo kabacdisha ina la tarhiilo ama wadanka la tarhiilo. Maaya nin inaan muslim way magaaladan Ohio dhexdiisa haddii qofka ninka hiriya oo annaga macnaha looyar aan qabayna, ilmahaasna qof aan daneyn aan lahayna oo ayna dhali habeen iyo maalin aadas golgoloyda gaarsho qabay sidii inaanka ani dhali oo kale kasaqaad ina inaankasna ani banaanka biyo wadanka ina langeliyo.
Bulshada Soomaali Bantu oo ka dhaqanyan magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka ayaa shir bilaaran ka qabadan isbuucii lisa dhaafay, taasoo ayay ku dooradan musharax gadoomiye ayaga hogaami doonya. Munaasabadan oo dadyow fara badan, ulmaa udiin, maamooyin, dhalinyaro, waxgarad iyo rugcadayaal kasa qaybgalan iyo qaar ka mid oo siyaasiyiin ah ayaa si heer sare ah lansa agaasimi. Dadka reer Columbus ayaa caanka eyan in ayaysa agaasiman amaba se diyaarinayan shirarka waaweyn oo dadka reer Soomaaliyeed gabadaayan. Hataa madaxweyneyaasha ee dalka Soomaaliya ayaa jecelyan mar walbow in ayaga booqadan, maadaama ayada eta caasimada lamaad oo dadka Soomaaliyeed oo anbadiyan markii la kareebo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Munaasabadaasayto ayaa lama musharax ee siska bandhigan, taasoo ayaga nin walbow saka bandhigi waxtarka ayaga bulshadiyo markaasi oo ka dhaqanyan magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka sidii ayaga walanka qabada lahaayeen. Musharaxyaalkaas oo shalciyan Cabdulaahi iyo Cabdixakiin, labada qofood intii ayaga markaasay munaasabada dareerayta ayaa nin walba uu codshee sabandhikadii may ka mid ahay hadalladiina sidatan.
Magacay may waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, insha Allah, oo taagana musharax ina beledkan walka bedelo ama bulshada oo maanta maysan iska taagay dhibaatooyinkii ka dhiiwayta bulshadan haweeniyo maalin cubud una dhalni nin rabayni beri future ina anaga ni taageero ina una daweesha saka dhaafno ina ninku cuntumoyn. Maanta may rabne marka annagoo wada jir ah, raggayni iyo dumarkayni, dhallinyaradayni iyo odayaashayni, ina isgarab qabano qaabkii bulshada change ama isbedel un kusuubi fadni. Marka may taaganya isbedel doon ina communitygan ka samaysamo ma aha xilligii oo maaragtay meed iyo buug ina annaga qaadno, taas baan taagana. Marka bulshada dhanga in diyaar eta ina annaga bedelno dad diin ee iska diin ah, iska dhaqan ah, iska qoomiyad ah, iska luuqad ah iyo ene walaale meelo ku koyni dhib iyo nisheeni miilan dhibkii una si una ka bano iyo mbaahangna ina annaga isxigano ma aha. Bedelkii maanta inta kusuubido mayrabne ina saameeyo isteedaha kale ilaa Soomaaliyana istaageeyo maana saameeyo mbaahangna. Marka taasay may inka bedelo korne marka wada jir dad iskama qabadi, dad isdordheegi, dad maaragtay always ul iyo ul iyo diir iyo nagadi waxyaalo badan, xuquuqo badan aan oo maqanta bulshada haddii una ena oo reer hebel haddii una dhaawo xuquuqdaasa rabna. Marka each meel kastooba ah oo dhankii dowladda inaa kasa saaro an ahaan ti anada rabo. Bulshadayni may maaragtay dhibaato qabte dhankii serviceka oo isbitaalaha turjumaan meel walba ku jirna male. Dhankii booliiska bulshadana may baahan ciidan inaa dhallinyaradana ka beerto. Dhalinyaro may jirta maarata aqoon-yahan ah, high school graduation, Dadkii wal baradi maanta oo graduation sameeyey, dhiirigelin ina anaga siino inayo boliis gala koro. Ilmo qaar ma ogyan inayo Columbus Police keli ka nagada koraan high school diploma ina haystaan ina askar nagada koro ma aaminsin. Marka may aan maaragtay isharaacsan yahay cunugaas ina isha asaga ku duubanta ama aragwayna inaanu dhaho maya inta meel inta mar high schoolka dhankana lakaraw FedEx ma ama McDonald maaha ina boliis ada nagada koro. Dada jira marka college graduation ah BH iyo welina master may mooye maana office may ma kay nagado FedEx nagado ama Amazon nagado supervisor milaha yarka nagade supervisor haddii shaqa warehouse kinkisiyo one makiintaraas may indhayo. Marka ina ana koofano ina senator in nagato, state representative in nagato, White House ina isenta Congress ka dhagalo ay dhali inaankas hebelo inana dhoo maga bulsho dhan iyo markaasay sheentay ada keliga aada mee awka mee bulshadan dhan iyo maaragtay walan dartay. Marka kii college graduationka ay may rabna ina push garayno ana maaha idinkoo siinkaashadoy cunugaas sidii beri statekan walka nagado inaan jareer sidii senatorka nagado statekan ina una aragno ama governor taasaan rooroy marka tikal. Yes. Haddii oo nagado federal nagado local nagado una doorashada maka qayb galoyno dadkaana xaquuqyaha qaar ka maqanyan stateka codka xur wey ina ada walna bedelo karo walna diidi karo ina ana taas tuso dadkay ina madaxweyne ridi koran, ina senator ridi koran, ina governor ridi koran, askartan inta liwaardiyooyin ina aad diid korto ina askar nagan codka xur wey awoodan let ilan citizen ay tahay haddii aad meelasana validka usudanaan jirti. Marka taasay ina ana banaansheeno dadkay meelaha voting ina iyo garan ama qofki iyo doordoyan nanki iyo rabaan ina iska dhaqanki rabaan ina doordan ilaan qofka haddaa shalay rabaan right vote ila iyo das wali diid korto wana ku ogolaado kor taasna ina maaragtay banaanka aan sheego iyo aan baahin wey. Waa dad kale may qabne oo dhibaato oo busto siiga diroy Soomaaliya ummadii maanta wadanka fadhi waa dadkan inta fadhiya iyo wali una dambeey. Haddii una keli inta la fadhiino ummadaana oonayto meelaska rafaadoya nan wadankii usan dhalaniya qaxuuta nagadiya Jerman sidee una dhoomadaas dhibiyaan? Haddii una isku toosno kaas beri ma abaadado, haddii una iska adaabno kaas beri sooma diridoro wal usu ka afuran waayo, haddii una isku toosno kaas beri baa usu maaragtay mili usu jiifado waayo baa roob marabaw. Taasna ay hiri koreen una mayna ene Ohio ahaan adina dhana waa hooyadii oo maaragtay federaalka oo jariir iyo ene taasna dhalbingeliya.
Gudoomiyaha khilaafaadka magaalada Columbus, Ohio, shaqadii sameeyay shaqo oo muhiim badan way, shaqo aad iyo aad way, aad iyo aadna aan ka mahadgeliyey. Maanta danta aan inta inshaanti masraxnimada anan mayna oo khalabtay magaaladan Columbus, Ohio, magaalo weyn aad iyo aad aan badanta way bulshadii population Somali Bantu magaalada Columbus, Ohio wax aan ka badan yahay Maraykanka ma jiro, laakiin mayninka dhiitay isfahan la'aan iyo maamul la'aan. Muddo 15 sano ka hor magaaladan ilaa hadda kasa bilaaw wax oo hadda hor annaga aan socone male, wax annaga dadkaano dhaxdaano jariirtaano dhaxdisba macnaha musuq maasuqa ka dhex jira. Marka taas daraadiisa ana maynta kooy maanta in aan jariirta ka dhigo hal musuqaano hal ka dhigo. Haddii ay taas gudubo magaaladan aad iyo aad markii aan ku horeyta maamayaal oo ilmoosho ayaga duug lahaayeen oo hamiig iyo maalaan oo kawelwalooyan oo communitygaano dhatiis oo idna wax aan qabadayn inaana dilow maalin walba xaquuqtayna kumaaso magaaladan Columbus, Ohio. Taas daraadiisa in iska shalay ina wax ku bedelo. Ti lamaad may jirta ilmo oo waalid ah oo waalidiintiyo dhimine aawyaasho oo wadki jiran oo ilmahaas oo kale oo sagiir aya oo communitygan ninka dhex jira id wax aan qabadaaso oo aan jirayne magaaladaas taas oo kale ina ilmahaas oo sagiiryaalkaas aabiyo in aanay garab qabado communitygayga taas ka balan qaadi. Ti lamaad may jirtay anaga ninka reerka una ena dumarka annaga qabne owlaadano may ka fasaxne ayaga oo macnaha oo ilmo yariisko ayan oo annaga baxaan 14 Saac ka maqanna oo owlaadda ilma naagaha laka dhaafo oo owlaaddas oo macnaha naago laka dhaafo leeyo, anagana waxaan ku ogaanay taasna may anaga community waxaa geliya ina taas nin walba oo aaw eh mas'uuliyad ay Columbus Ohio inuu dumar walba isu qaba lamada gacan ina qabado. Ti lamaad may ana go'aankayga eh ama budgetkayga eh qof walba oo unug la kihiri oo magaaladan Columbus Ohio oo inaankaasna macnaha oo sharci aan qabayna ama dhalasha aan qabayna oo jeelka jira ina mas'uuliyad may inka eta ama ka ballanqaadi ina unugsha ina sambiyo kabacdi ina la tarhiilo ama wadanka la tarhiilo. Maaya nin inaan muslim way magaaladan Ohio dhexdiisa haddii qofka ninka hiriya oo annaga macnaha looyar aan qabayna ilmahaasna qof aan daneyn aan lahayna oo ayna dhali habeen iyo maalin aadas walwaloyta gaarsho qabay sidii inaanka ani dhali oo kale khashaqaad ina inaankasna ani banaanka biyo wadanka ina langeliyo. Walaalayaal, meeshin ku odsiye markii koowaad anis isharaxo magaaladan Columbus Ohio way maamulkan ina aad iyo aad wax aan ka bedelo rabay. Haddii Ilaahay nacdo qof walba intuu rooga ina odayo ahad iyo balan way ina maamulkan warka bedelo farxad iyo oel iyo khosol iyo wanaag ina Columbus hal ina ka dhigo.
Ankama dambeyntii guusha ayaa rati musharax Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali, sidii hadalladiisa ka mid ahaayeen waa sida tan.
Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali.
Geega may ka dhaardoyta?
May ka dhaaradooye inaan dadkayga si daacad hufan inaan ka shaqeeyo.
Maasha Allah, takbiir, takbiir, takbiir! Wallaahi, billaahi, tallaahi, kutubka Jaamac Adigoo eta Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali.
Kutub Jaamac. Anoo ay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali.
May markan adiga geedka dhaaradooye ina markan bulshada oo markan adiga nadiif, calool saafi, cadaalad inaan ka dhag doono.
May ka dhaaradooye ina bulshadan si daacad ah, nadiif ah inaanan ka shaqeeyo Ilaaha dartiis.
Maasha Allah, takbiir, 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 takbiir!
Isku soo duduwo, ankama dambeyntii ayaa doorashada ku guulaysadii Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali oo ahay dhalinyarta waxgaradyaasha oo ka dhaqan bulshada Soomaali Bantu ee magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, oona ka mid ahay gadoomiye ku-xigeenka ee Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin ayaa sheegay in asaga walqabadshee ka dhikaw in markii inku horeyta dardargelin badan geliyow dadka Soomaali Bantuuda oo ka dhaqanyan magaalada Columbus Ohio ee waddanka Maraykanka, sida oo kale in asaga ka sii dhiirigeliyow si laka hel lahay in qof ayaga ka matalow xildhibaan ee gobolka ka saabsan amaba reer federaal. Taas ayaa dadweynaha baaha weyn aragan in ayaga anqaban markii magaalada Columbus Ohio oo aramooyin fara badan oo dhanka dhalinyarta sakanaqnagaden, taasoo waalidiinta eed iyo eed run ahaantii dhibaatooyin anka qaban. Hase ahaatee tan ayaa dhiirigelin weyn eta bulshada Soomaali Bantu oo ka shal dhaqanyan waddankan Maraykanka, khaasatan gobolooyinka kala duwan, taasoo ayagana laku sugooy in isbeddelkan magaalada Columbus Ohio ku socdo sidii ayaga anka dhiirigalan wal iniska qabada koraadayan magaalooyinka amaba gobolooyinka ayaga markaas ay ku suganyan. Waddanka Maraykanka ayaa community community landege, taasoo community walbow dowladda aqoonsi gaar ayada siyaasa haddii bulshadaasayto waxyaabo oo markaasay dhanka amniga iyo dhanka oo markaasay oo ayaga wal ka tabadaayan dhanka dowladda haddiise wajaho sidii ayaga communitygaasayto mas'uul anka nagadan. Communityga ayaa power weyn lay amaba awood xoog leh laya, balse bulshadayna Soomaali Bantu taas ma fahansiyan. Keliya may fahansiyana maadaama adiga America koyti keliya dowladda leh amarya dareere wal alla wali ada fadoyta dowladda leh ka weydiiso, halka ayaga ka weydiisada lahayn markii inka horeytaba communityga ayaga markaasay metelooyan amaba officeka markaas ayaga metelayan Oo ayaga markaasaysan ka bandhigada lahaayeen cawashooyinka gaarka ee markaas ayaga tabadaayan, haddii naga too dhanka waalidka, dhanka caruurta, dhanka iyo ninka iyo naag amaba qoyska oo markaasay tabashooyin fara badan ayaga shal tabadaayan. Iska soo duuduub, dadka Soomaali Baantuuda oo ka dhaqan dalka Maraykanka ayaa tan walwiin eta haddii iyo sidan iyo si ka daran markaasay tolansuubiyo waa markii la kareebo dhanka siyaasadda. Soomaali Bantuuda qaarsho ayaa arrimahan oo kaleeto siyaasadeeyaan, mayna ka dhikaayana arrimo siyaasadeed oo Soomaali Bantu amaba markaasayto oo ka dhagan ee waddankaasay Soomaaliya. Waa arran run ahaantii oo dhiirigelin leh oo bulshadana mar walbow lan baahayn ayay ka tusaale qaadan. Marka maysiin leeyahay dadweynow in idinka daawatan barnaamijyada noocanayto oo kale iyo dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed oo amaba Soomaali Bantu oo ka dhaqanyan dalka Maraykanka amaba qaaradaha Afrika iyo meel walbo ayay ka suganyan. Faafi barnaamijka sidii dadka kale markaasi arrimahan aan la socdayna ayagana aan la socdan waxyaabaha oo mar walba uu kordhooyo dadka si isha ayaga aan ka hayaan. Sidoo kale barnaamijyo kala duwan ayaa siinsawadna daawadayaala isha ka haya channelkayna mar walbo sidii idinka markaasayto un la socotaan. Amaana Allah.